وفي هذا الصباح، اللهم يا جبار السماوات والأرض، اجبر خواطرنا وأسعد قلوبنا وتول أمورنا وطمئن أرواحنا وارزقنا القناعة والرضا لكل قضاء وقدر. يا رب، الخيرة في كل أمر وفي كل اختيار.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Igula saliya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada Soomaaliya, sitiin fiicantihiin? Waa idin xiista gabdhahayga quruxda badan, adinka ma ii xiisteen? Sabaaxul kheyr, subax wanaagsan. Waa ujeedin subax waaye, soo daaqadaa soo furanaynaa sida guriga oo hawada iyo leebta usoo galo, caafimaad uga helo. Ma fahanteen? Subax daaqadahan aan iska furaa jecelahay, saasaan wanaagsan. Anyway, videogeena waa bacda quraac, 2 saac subaxnimo waaye. Markaa soo quraacda kadib shaqaa sharaf la shaqaabaa ceeb waa meesha, ma fahanteen? Maanta shaqa ayaan wadnaa, soo nala shaqeeya, soo dhawaada channelka hore ogala. Sariirta waa soo firaashay, kadibna barkimankaa soo gelinaynaa foodaraha. Anyway, gacmo furan kusoo dhawaada gabdhahayga quruxda iyo qaayaha badan. Sida ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Annagaa dumarna aan isku hees caawino, kor aan isku qaadna, isku channelkan hala isii share gareeyo, ma garateen? Marka waa ka gabdho, gabadh abaay waxay soo weydiisay maqsalada saliid iiga daadatay. Anyway, maqsalada af carabi waa malaynaa, waxay ka wadaa siinka oo alaabta kan alaab dhaqitaanka baa iska dhahno. Marka waxay dhahday gabadhaa saliid iiga daadisay, maxaan ku sameeyaa? Xabiibtii, saliidda ka ilaali, laakiin hadda way dhacda maho. Waxaa sameynaya supermarketada waxaa lagu gadaa geed oo dee kaa xiranta kuu furayso oo maxay burinayso. Geedaasna soo gadato laasim waaye. Mida kalena, markaa habeenka seexanaysid, maqsalada coodbileyso, wax soo qaada, biyo karkaraya isaga shub. Ani saasaa sameeyaa. Anyway, markaas wuxuu kuu noqonaya ku dhahay waxba biyo makaa harharaayo, makuu reerinayso. Qashinkana ka ilaaliya, saliidda intaaba waa ka ilaaliya aniga. Darbiyadaas soo masaxnay, kadibna TV-gaan soo jiidaynaa, masixitaankiisa usoo saaranaynaa, ma fahanteen? Soo dhawaada walaalihii quruxda iyo qaayaha badan. Sida ay la socotaan markasta waa idinkaga mahad celinaa insha Allah. Kor noo qaado, meel sare noo gaarsiiya. Soo waa ujeedin, muuqaal qurux badanaa kasoo tuuraynaa, idinkana waxaa daawasho qurux badan la idinka helay, like iyo share iyo subscribe intaba. Miiskaan soo masaxanaa, telefoonka iyo waxaa masaxanaya internetka, kadibna miiskaan soo masaxaa, kadib maradiisa usoo dhiibayaa. Anyway, waa kaasaa shaqo hooyo shaqo waa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada gabdhahayga quruxda badan, asxaabta igu xiran oo koley ragna wiilalna way igu xiran yihiin, laakiin ma badna, gabdhaha u badan. Marka soo dhawaada insha Allah. Sidan baan kusoo dhameyneynaa, kadibna maraayadii yareed boo saaranaya decorationkaas kasoo masaxay. Miiskeena soo goglanay, lagama sheekeyn karo. Iskoobahayga la soo haad meeshaan sigsaantaa la arka, hore usii jiid. Waxaa katabaanka soo bixi, gadaashiisa soo xaaqaynaa, si fiican baa usoo xaaqaynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah iyo boorsadaas yaraa soo jiido, iyadana waxaa ku jiro dharaa igu jiro. Marka waa kaasaa jiijiido, iyada xitaa boorka waa laga jaafa maalmahan. Boor ma aragteen gabdha? Bisinka bisinka yaa guri hagaajis leh, 90-ka lagu jiraa, laano subaxda hadaad tirtirto xitaa galabta wasaq waaye. Hadda boor iyo dhasaa ka buuxo, marka iska tirtira oo daaqadaha iska masaxa oo iska jafa. Hooyo haddaan nahay, waxba laiskuma sheegayo, kulli guri hagaajis waa naqaanaaye. Gabdho farta ka xiranaa tihiin, fadhiga laga kaco, caajiska laga kaco. Soo haddaa caajisan tahay subaxda waxaa akhriso adkaartaada akhriso, caajiskuu kaa ba'ayaa. Haddaa si fiican markaasito aad akhrisatid oo weli aad sii caajisan tahana, insha Allah waxaa dhegeysa Albaqro, gurigana Albaqro ku shido, kal iyo laabaa noqonaya markaas, maasha Allah. Wax kuusoo geli karana malahan. Sidaa baa u tirtiranaynaa, ma fahanteen? Lagama sheekeeni karo. Tasbiixdan aan ku dadaalna gabdho. Hadda maxaa dumar nahay, waxaa waaye dembigeena aad u badan, because waa xanteena zaaid too much, reer iga dabageeyanaa, ma fahanteen? Marka insha Allah tasbiixdan inuu bato aan Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah, aan dadaalno oo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo adkaarta iyo waxa dhan iyo tasbiixda aan dhag ka siino, ma fahanteen? Kastaa fursad heshabo isku ku mashquula ku dhaaf, tusbaxaaga soo jiido oo xisaabta. Waa kaasaa roogi oo ii dhaqan oo catarkiisa adduunkiisa usoo dhiibay oo meel aan iskaga xareeyay 2 maalin camal meel isaga xareysnaa. Dhag meeshaa soo dhigay, gurigeena waa soo masaxanay, lagama sheekeyn karo.
TV-ga waxaa dhan waa soo tirtiray, anyway waa arkayseen. Haddana TV-ga shidanayaa, YouTube-ka ka dhex shidayaa, kadibna Albaqara aan geysanaa. Macruufa ii tahay aniga mar kastaa shitaa. Ku dadaal. Maalin habeenkii subaxdii markaan jikada ka shaqeynaa waa aragteen maho, mobeelkan yar oo iPadka ka shitaa. Marka kaloo qolkan waa kasaa. Haddana unsigaan soo shitay, dhuxushaa soo shiday, sidaa bay noogu soo qaxday. Unsigeena waa usoo dhiibeynaa, fahanteen? Unsi isku dardar waaye oo cuud badan, lagama sheekeeni karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ishcalaa buu kusoo baxay. Shaqaa noo taalana keena gabdho. Maanta waxaa rabaa rooga cagasaarooyinka inaan meel iska soo saarno. Oomaa ku shubtay, biyaa ku shubtay, meesha saa rabaa inaan jafta iyo jafiifka kasoo kiciyo oo aan si fiican usoo dhaqo. Buraashaa ii yaalo walaalayaal, meeluu ka baxa adi ma aragta, ani ma arkin walaahi. Buraash weyn uu ahaa oo gacanta meel laga qabsado leh, waxaa kasoo gatay nin supermarket. Maxaa ka rabtaa? Ma aqaan, waxay iga qaatay maanta la raadi. Kan oo asna buraash waaye camalkan buluug yariiska ah, tintaa lagu shanaystaa, asileen soo qaatay, waa dhaqday wiiw jiif. Halkan hawsha markay noo marayso si fiican aan usoo dhaqaaya, gadaalaa kasoo wareega maystaa lasoo kala koodsado. Shaqaa sharafa shaxaada ceebe shaqayso gabarey. Halkaa waa ku shaqaysanaynaa sida ujeedaan, oomadiisa, adduunkiisa, caraftiisa. Waxaa kusoo daray Dettol, maasha Allah. Baaldiga dhanaa Dettol kusoo dhex shubtay siduu iigu carfo rooga. Catar yarna waan ku darsada. Hadda lagama sheekeyn karo yaa. Waa kaasaa biyo jiidka kusoo jiideynaa xumbadii markay ka badatay, laano rooga wuu dheeryahay, dhanka kale uu ka laaban yahay. Intaa u jiidaya, xaggaa u fidinaya. Qaybtaas ma dhaqin weli, kiskisaa u dhaqaa, meesha xoogaa cariiri nagu ah. Marka waa kaasaa, dhagtaa kasoo taagana, dhagtaasaa ujeediin. Waa kaas, sidaa waa usoo laalaabanay, kadib nadiif waaye, waa soo daahinayna, xagga iskasii dhiganay. Cagasaarkiisa lasoo haabay, oomadaa ku shubay, buraashkaa soo qaatay, biyaa ku shubay, dhanka kalean kasoo maray, dhacda kasoo gedi adiga kaale iska araga usoo dhaqeynaa, lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye rooga dukaan wasaqoob inaad iska dhaqdo ku qurux badan yahay. Wax weyn makaaga baahna haddii baaldiga catar ku shubato, Dettol yar ku darsato, oomo yar soo qaadatid, dhacda ku gelisid, carafuu kuu noqonaa, dhaluuna kuu noqonaa. Walaa suu cadaado waa arki doontiin, waa inla wadaagayaa. Xariga markaan geeyay ada 5 saac camal oo ii warnaa, kadibna waa ii qalalo, lagama sheekeyn karo. Maantana qorax waxaa jirta dhiin dhiin ee fahanti. Videogan shal waa, maanta ma ahan, soo maantana waa idin soo dhigayaa. Waxaa rajeynayaa gabdho inaa hawada ii gaarsii doontaan insha Allah. Adigana hadduu roobku wasaq kaaya soo qaada ku dhahay ee moobeelka intaa meel saartay ila shaqeey gabadhay. Anyway, waa kaasaa, halkaa baan kusoo daahiriyey. Weelkiisa waan soo qaatay, waa soo wartay, bacdi soo warow. Kadibna waa kaasaa, markuu qalalo qolkiisa soo geliyey, lagama sheekeyn karo siduu dhalo u noqday. Inta haddaa ila soo gaarto waa kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.